Uu sheekada inoo bedelo. Caalamkii markaa way tashadeen oo Maraykankii Itoobiyuu gacanta uga qaaday, waana lala hadlay. Wajaale iyo Buuhoodleba ciidamaa la keena. Markaa Heeg ninkaasi haddaanu doorasho qaban, heeggeeda Heeg waa loo sheegay. 9kii bilooda commissionku qabtay, haddaad doorasho ku qaban weydo, ciidankaagaasina xabad qushka siiyo ka soo bixi waayo, wixii meeshaa ka dhacay shaqadeeda ma habalay. Gurigaan kuugu imaa Interpol caadi baanu kuu soo gelaynaa, ciidamaha infayt garaynaya, waa la soo gelayaa gudaha, adigana Interpol baa kula kacaysa, Heegna waa lagu geenaya adiga kuwaaga yararaaba. Meeshuu qabanaya waa xaggee? War xaggee la qabanaya markaa? Markaa wuxuu kala garan leeyahay intuu ku ciyaaro kuwan masaakiintaa dee mid xeedhaa buu qaaday oo xambaarsan yahay yaa xeedho ina Cali Waraabe, ciidamada qaranka muqumad ha la dugo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka nimankaa uu ku ciyaarayay iyo caalamkiibuu kala garan laayay. Heego waa u dhammaatay. Naagtii Heego la odhan jiray iyo ciyaalkii reer Heego ee canshuuraadka dadka beenta ku cuni jiray saasay idinku daayeen. Xaq iyo baadil lama tartami karaan badde. Inankii yaraa tanalada madow ordi jiray meey ee usri lagu qabay? Ma haysaan, ma haysaan dee. Markaad kala garan weydo aabbahaa iyo adeerkaa iyo aabbahaa iyo nin kale, dee saasay kugu dhammaanaysaa. Caalamku gacantuu ku dhigaya, meeshanna waa la baabiinaya. Waanaad aragtay dekadii Berbere uuro, maxaan idin lahaa? Uuro wataa way hawanaysaa. Nimankii Ciise Muuse lahaa Burcaanu qaxoonti u qoraynaa, yaa duuf baa ka dareerayay dulmiga intaa raaqayay ummadda xaqooda. Waxaan wax hadhayaa way xisaabsan yihiin. 32-kaa sannadood ee xoolaha Burco cunayseen meel bay ku qoran yihiin. Wallahi waa laydinka soo matajinaya iyo bilaahi iyo tallah sohaa idin maan marin. Taasi waa qodobo, waa koran dhaqle iyo caalamka. Beldeni iyo koranka maxaa ka dhexeeya? Uu leeyahay aniga dani iigu yeedha. Beldeni iyo koran dhaqle maxaa ka dhexeeya? Siduu u bedelo sheekada, uu yidhahda Puntland bay soo weerartayoo Puntland baanu isku haysanaa. Waxaad moodaysaa inuu laba jir u sheekaynayo, laba jir inuu sheekaynayo. Ummaddiina way iskaga harabtay meeshan, isaga iyaba isugu soo hadhay intii dee kii xumaa ina mujrimka ina sidaa loo galay wadi arkaysa iyo daba galay bahadilka ku socda. Inankii yara ina Bixi dhalay ee ina Koran Dhaqle ayaa arligiiba haysto yidhaa Laascaanood baad ku fashilantay. Hadda aabbihii iyo awowgiiba ina Kaahin ba abuuray. Waa ka Genaraal Doolaal ka sheekaynayo 1988kii, isagoo awr malaa ma taqaaniine, awr cadaysimo ah ayuu ii yimi buu yidhi. Awr cadaysimo ah macnaheeda oo garanaysaa, awrka cadaysimo ah macnihiisa waa taqaanin. Marka awrta hoggaanka la isugu xidhay ay raran yihiin dee ka cadaysnimadii waxba ma saara. Marka wuxuu ugala jeedi bodyguard muu lahayn oo ciidan muu wadan oo gaari muu wadan, awr cadaysimo anuu daba socday buu yidhi. Doolaal waa ka sheekaynaya dee 1988. Ninkii caynka ahaa ee naafageerarka ahaa ee uu ninkan mujrimka ahin watay, waxay mujrimka in lagu abaalguday waa adiga arkay. Hadda eega marka bal waxaan uu doonaya inuu ku wareegaalaysto. Taasi waa qodobo, waa korandhaqle iyo caalamkii. Midda kalean maanta idiin daliilinaya haddaba waxa weeye oo aan dadkan iskaga Garaad Jaamac Garaad Cali ayay nimankan kaga dhigtay. Garaad Jaamac Garaad Cali bay kaga dhigtay garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Arrinkan Dhulbahante ninka mideeyey waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadka guud ee Jaamac Siyaad, waa ninkii quraha ee inala joogay, waa ninka keliya ee yaqaana Isaaq, ninka qura ee Isaaq yaqaanu aha waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ninka sameeyey 33-ka guddida garaadadana Garaad Jaamac Garaad Calina uga yeedhay halku joogay, garaadada o dhanna soo xereeyey ayna ka tashadayihiin.
Intaad odhan lahaydeen Jaamac Siyaad baa baayey, reerka imika loo taag la'yahay ee doonaya meeshan in lagu kala dareerana waa Jaamac Siyaad ee la leynayay ee dhimashada ku badnayd. Xaggana Habar Jecla ugu fara badnayd, xaggana Jaamac Siyaad. Dhulbaante markii dee la tiriyey, reerka loo taag la'yahay waa Jaamac Siyaad wey. Waayo waxay arkeen isir nacaybka loo hayo, ilaa waxbay way la joogeen. Waxaynu ogeyn Faratoon ninka la yidhaahdo iyo ninka lagu yidhahdo Cabdirasaaq way so adeer in adeer labaad, kana Kulmiya watay, kana Wadani. Kulmiya markaa wuxuu bilaabay qabyaalad Jaamac Siyaad gudihiisa. Markii uu helay ninka lagu yidhaahdo Cabdirasaaq, waa kuu yidhi Faratonow raaskaa tahay. Hadda waa isku gebigooda, waa isku jifi. Garaad sameeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa isuu soo taagnaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa kale oo u soo taagnaa, waxa kale oo uu soo taagnaa oo aad arkayseen oo uu soo taagnaa markii lalahaa doorashada qaba, guddidii loo saaray buu ahaayo, odayaashii isa soo xilqaamay wuu odhan jiray meesha sharci baa ka shaqaynaya, taana wuu soo taagnaa. Ninka arkay meeshan inaan waxba ka soo naasacadayn oo reerkoodu ku baaba'ayo ee Dhulbahante isugu yeedhay waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa ninka Garaad Jaamac Garaad Calina u yeedhay. Yaana iskaga keen khaldami hadday idinkaga dhegto. Yaa ninka ka siyaasisan oo ka maskax badan oo ka caqli badani ma jiro. Waanu ogaaday meeshan inaan wax u yaalla aani jirin oo dadkiisuun ku maranayo, tolkiina lagu diray iyo ninka la ina Jabutaawi. Ogaade, marka haddaynu isku khaladno oo ay nagaga dhegto, markaasa waxay moodayaan, waxay ku leeyihiin Maxamuud Garaad. Hadda eeg, waa ilmaheegu. Maxamuud Garaad yaa soo weeraray Jaamac Siyaadow dalkiin degaankiin. Bal Siyaad weynayo ila waa Jaamac Siyaade, Siyaad waa ina ayo ma garanayaan. Hada dadku wuxuu isu yahay, qofkani wuxuu yahay ma garanayaan. Bal Siyaad waa ina ayo Jaamac Siyaad maqashee, Jaamac Siyaadoo yaad ahayd, miyaan Maxamuud Garaad ahayd? Eeg, dhibaatadayna haysataa waa taa. Markaasaa dushii saray ma kala garanayaan. Waa habsan, waa baaba wey. Waayo qof xaaraan baa dadkan dirdirtay oo waxay ku hadlayaan iyo ciday u hadlayaan toona la garan maayo. Waayahay, taasina aan idin fahansiiya waa taa caalamkiiyo waa aragteen. Marka waxaan idin yara gelinayaa inan yaroo aan siltalo, ma 16 jirba ma 15 jirba, oo reer Hargeysa iyo mooye reer Burco wuxuu yahay, waa reer Waqooyiga iyo reer Awdal ma kala garanaye. Waa inan yar oo Muuse Biixi maase yar u tiriyey. Inan kaa yari hadda eege wuu istadhigareeyey, wuxuu u istadhigareeyey ninkaas wuxuu yahay.